Munaasabadan oo ahayd mid ballaaran islamarkaana uu barnaamij siyaasadeedkiisa ku soo bandhigayay ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, haatanna ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Munaasabadda oo ahayd mid uu sarreeyo hab-maamuuskeeda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, odayaal dhaqan iyo dadweyne fara badan oo taageero u ah musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee xukuumaddii uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa munaasabadda ku soo bandhigay barnaamij siyaasadeedka musharax madaxweyne Khayre.
Sidaad og tihiin, intaanan u gelin faahfaahinta barnaamijka, barnaamij ama hannaan siyaasadeed oo waddankan lagu wado markiisii hore wuxuu nooga soo bilowday xilligii gumaysigii. Dhammaadkii 1900, dhammaadkii qarnigii 19aad iyo bilowgii qarnigii 20aad waxaa waddankan yimid oo qabsaday gumaystayaal reer Yuruba. Waxay la yimaadeen buug ay iyagu wataan oo ah nidaamkooda dowladnimo. Annagu waxaan ahayn beero yaryar oo xoolo raacato iyo beeraley ah. Nidaamkoodiiyay nagu xukumeen. Markii aan ka baxnay gumaysigii oo aan xorownayna lama bedelin nidaamkaas, koodiyaa lagu socday. Waxaa la yidhi waxaa waaye hannaan dimuqraadi ah, hannaan dimuqraadi ah oo ah parliamentarian. Kaasaan waxaan ku soo moodnay oo aan waxba laga bedelin, malaha waxba laga taaban.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadda qaybta ka ahaa oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood qiray waxqabadka Khayre.
Aniga shakhsi ahaan waxaa iga aadan dhinaca amniga iyo garsoorka. Xaqiiqdii amniga Xasan Cali Kheyre wuxuu ka qabtay wax la taaban karo oo ay ugu horeeyaan ciidamada qaybahooda kala gedisan inuu biometric registration uu u sameeyey. Taasna waxaa caddeynaya dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Xasan Cali Khayre markaas wuxuu leeyahay, anigu waxaan soo qabtay 7 xil wasiir, 7 ra'iisul wasaare ayaa ii magacaabay wasiir, iyadoo mid waliba dadaalaya intii karaankiisa ah. Haddana Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa aan la shaqeeyo, ra'iisul wasaarihii ugu qorshaha caddaa ee aan la shaqeeyo, ra'iisul wasaarihii ugu go'aan qaadashada fiicnaa ee aan la shaqeeyo.
Midda labaad, Xasan Cali Khayre aniga waa abtigay. Abtigay waxaa keliya abtigay ku baahan hala doorto wey. Marka abti hala doorto, hana la garbaystaa. Waa mahadsantiin.
Waxaa ku habboon nin hawlkar ah oo shaqo aqoon ah, isla markaasina garanaya meeshii ay shaqada ku istaagtay, horeyna i wadi kara. Waa kuma? Mar labaad haddana su'aasha waa inaynu madaxweyne u dooranno musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Ma aqbasheen?
Waxaan shaki ku jirin dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya inay shaqo heli doonto, because shaqa la'aanta waxaa keenaya madaxweyne ama madax ku dhiiratay inay keenaan foreign investment dalka ma jiriyo. Waxaa loo baahanaya shirkado iyo dalal ajnabiya oo dalka maalgashadaa loo baahan yahay Soomaaliya. Waa ku dhiiran karaya Xasan Kheyre. Waxaa kaloo loo baahan yahay beeralayda. Xasan Cali Kheyre gacanow sii doona. Waxaa hubaala inay beeralayda dadka Soomaaliya inta gaarsiiso dhammaantood ay dibadaha u dhoofi doonto dalagga u soo go'a. Waxaan sheegay ku jirin kalluumaysiga, kalluumaysatada dalka inay dibadda u dhoofi doontaa sheegay ku jirin. Xasan Cali Kheyre aniga qofka keliya oo qabaanahay haddii iska dhaafo waddamada Afrikaanka iyo Carabta iyo adduunka kale, G7 markay kulmayso waxaa macquula inuu marti ahaan looga halkaas looga casuumo. Sababtu waxay tahay adduunka waa laga ogyahay inuu yahay hogaamiye soo baxay. Waxaan shakiiga jirin Xasan Cali Kheyre in loo dooro doono madaxweynaha soo socda. Waa ku dhiiranaa, waa loo dooro doonaa dadka Soomaaliyeed.
Waa og yihiin qofku wax qaban karin, qofkaan wax qaban karin.
Marka maadaama shacabku uusan wax dooranaynin, waxaa laga rabaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, ayagaa shacabka wakiilka ee cidday doonaan way u joogaanay rabaan ha u doortaan. Assalaamu calaykum.
Haddii dalka cadow haysado, argagixisa haysata oo jiditee hirinyiin, way ku saaro koree lanhool karee unhunduraana hajeedoojay badan yaa ku saaro kor. On wayn argaana insha Allahu tacaala lankaasu sugee lankala ma'e lanka hortay fadhiyo widaay ka eru wali rajeeyay insha Allahu tacaala 15-ta haddii Ilaahay here inay xildhibaanada codsoo siiyaan saaxiibadayna weli baanu ku codsadaa.
War 15-ka bisha maalintaa arrintaa ku astaysan waxaa isku soo aaday waa arrin adage. War ninkaa dhallinyaradaa doorta oo la tijaabiyey, ninkaa dhallinyaradaa oo la tijaabiyey oo muxuu ahaa wax soo dhaqay, meesha wax joogaana garanaya. War waa ku talinayaayo doorta. Oday baan ahay oo waa in layga tala qaataa way fiican tahay.
Marka waxaan dhihi lahaa waa laga gudbayaa. Xasan hadduu mas-uuliyad buuxa aan ugu sii daraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo Ilaahay ku guuleeyo. Waxaan isleeyahay reformkii uu horshalo soo sameeyey ee ama dhinaca amniga ah ama dhinaca finansiga ah hadda ayuu u baahan yahay in hore loo sii wado oo miraheeda la guto. Xoogaa yaroo dib u dhacaa ku dhacay. Marka anigu Axmed ahaan iyo runtii waayaarnimada aan leeyahay waqtigan aad ayaan u taageersanahay murashaxnimada maaragtay Xasan, muddana waa taageersanaa. Waxaan aad u rajeynayaa xildhibaanada halkan fadhi.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo xiray musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, isaga oo soo bandhigay hiigsiyihiisa ku aadan hogaaminta dalka haddii loo doorto jagada ugu sarreysa dalka oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Barnaamij siyaasadeedkayga aan rajaynayo in qof kasta oo Soomaali ah halkiisa aan ku gaarsiino si kastoo aan ku gaarsiin karno, qowl iyo qoraalba, waxaa aasaas u ah: kow, xogogaalnimo. Barnaamijkaygu wuxuu ku qotomaa waayo aragnimadii aan ka kasbaday xilkii aan ummadda u soo qabtay muddadii 3da sano iyo barka ahayd oo aan xafiiska joogay, iyo labadii sano ee ka dambeysay ee aan ka soo maqnaa xafiiska, iyo in ka badan 20 sano oo aan heerar kala duwan kula shaqeeyey hay-adaha caalamka dalal badan oo dunida ka mid ah. Labo, wuxuu ku salaysan yahay aragti cusub. Barnaamijkaygu wuxuu ku qutumaa inaan dalka ku soo kordhinno aragti cusub oo ka turjumaysa baahida dadkeenna oo 75% dhallinyaro ah. Saddex, wuxuu ku qotomaa ammaano. Barnaamijkan sidoo kale wuxuu daraf walba ka xoojinayaa in hantida ummaddu leedahay ama caalamku ugu deeqay iyada loogu adeego oo aan la hunguriyeyn, hantina laga tabcan. Waxaadna dhammaantiin la socotaan inay ammaanadu ahayd mid ka mid a tiirarkii ugu waaweynaa ee aan sugay muddadii aan xilka u hayay ummadda Soomaaliyeed. Hiigsiyada caawa halkan aan ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay waa kuwo aan aaminsanahay taabagelintoodu inay Soomaali ka bixin doonaan dhibka aan ku jirno. Hiigsi walba oo ka mida shanta hiigsi waxaa hoos yimaada howlo hortabin leh oo dhammaantood wax weyn ka tari doona dowlad dhiskeenna iyo in dalkeennu si degdeg ah uga soo kabto burburkii na soo gaaray.
Bile Mire Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.